Maalin wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu hadda shir degdeg ah uga furmay guriga uu Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay yihiin waxa ay ka hadlayaan Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Deni. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa siyaasiyiintii maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee ka mid ahaa xubnaha mucaaradka oo ku heshiiyey inay qaadaan duulaankii ugu xoogganaa ee dowladda federaalka ah ee looga soo horjeesanayo qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyada oo laga bilaabayo dhinaca maamul goboleedyada. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa kadib fashilka shirkii mucaaradka iyo dowladda, xubnihii mucaaradka oo bilaabay qaadista dhaba kasta oo ay uga soo horjeesan karaan tallaabooyinka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda ay ka bilaabayso maamul goboleedyada dalka. Yaa loo xil saaray arrintan? Xogta arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeesha mid ka mid a doodihii ugu cuslaa ee ku saabsan arrimaha dastuurka. Haddaba maxay ka hadleen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Balse akhyaaray, marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir xasaasi ah waxa uu uga bilowday hoyga uu Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xogtu waxay sheegaysaa in kulankan uu yahay mid xasaasi ah, albaabaduna u xiran yihiin, islamarkaana labada mas-uul ay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay dib isaga weydiinayaan doorashadii 2022-kii dhacday iyo sidii Farmaajo loola gediyey doonta ee codadkii Siciid Deni loo siiyey Maxamed, waa dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda dalka oo marba weji cusub ah, siyaasadda dalka oo marba qof saaxiibkaa la dhigaysa, waxay maanta keenaysaa ama keentay Farmaajo iyo Siciid Deni oo shalay meeshii ay kala joogeen aada ogeydeen inay maanta isu yimaadeen, isla markaana aada og tihiin codadkii Farmaajo, yacni codadkii Siciid Deni in loogu shubay madaxweyne Xasan Sheekh, sidaasina uu madaxweyne ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo markaas doonta lala gediyey. Dad badan waxay leeyihiin, yaa markaan qalbiga Siciid Deni eego, bal maalinkaas go-aankaas inuu qaadan lahaa iyo inuu ka noqon lahaa la weydiiyo. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga kulanka labada madaxweyne ay yeelanayaan, iyadoo sidoo kale faahfaahinada kulankan iyo waxyaabaha ka soo baxa wararkeenna iyo warbixinadeenna kale ee soo socda aynu idinkula wadaagi doono. Dhinaca kale, sida ay xogtu sheegayso, xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay qabanqaabada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca maamul goboleedyada laga bilaabayo, iyadoo sidoo kale maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay u diyaariyeen xubno isla deegaanadaas kasoo horjeeda oo ay mucaaradka ugu talagaleen inay carqaladeeyaan, tabantaab, yacni dhabarjibin ku sameeyaan doorashooyinka qofkii codka ah ay dowladdu rabto inay halkaasi ka samayso. Siday xogtu sheegayso, Galmudug waxaa loo xil saaray Maxamed Aadan Kuufi, halka sidoo kale Koonfur Galbeed loo xil saaray Maxamed Aadan Fargeeti, waa sida ay xogtu sheegayso. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo xubnaha mucaaradka ka mid ah oo dhinaca maamulka Hirshabeelle iyaguna loo xil saaray, walow aan si rasmi ah loo sheegin xogta mas-uulka gaarka ah ee Hirshabeelle loogu aqoonsaday inuu yahay qofka u qaabilsanaan doona xubnaha mucaaradka tallaabooyinkaas. Ilaa hadda lama oga sida ay tallaabooyinkan ku suurtageli karaan, iyadoo sidoo kale dhinaca kale dowladda federaalka ah iyo xubnihii mucaaradka wadahadaladii u socday ay fashil ku dhammaadeen. Ugu dambeyntii, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka socda doodihii ugu waaweynaa ee looga hadlayo arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Gudoomiye Aadan Madoobe oo maanta baaq u diray baarlamaankuna wuxuu ugu baaqay inay xildhibaanada soo xaadiraan, kooramkana ay buuxiyaan si wadahadalka ama ajandayaasha wax kabeddelka dastuurka loo dhammaystiro. Maalinta berritoole ah waxaa la sheegay in baarlamaanka sidoo kale la isu imaan doono. Haddaba daawadayaal.
Barnaamijkan wixii warara iyo warbixino ah ee kusoo kordha wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, balse waxaan rabaa bal inaad ila daawataan xildhibaanadii baarlamaanka iyo maanta hadaladii ay jeediyeen.
Loo shaqeeye marka xuquuqday lahaayeen, shuruucdii iyaga xaqooda ka hadlaysay ee faahfaahsanayd ee labor codeka ka hadlaysay, waxaasoo dhan cutubkii labaad baynu kaga soo hadalnay. Marka wakhtiga yareed haysataan shaqaale iyo loo shaqeeyaha kaga hadline, shaqaalaha rayidkuun kaga hadla. Shaqaalaha rayidkuna waa kaa dowladda u shaqeeya ee civil servantka la yidhaa, sharci gaara iyagana maamula. Marka intaa horta waan ku baraarujin lahaa xildhibaanada halkan soo istaagayo doodooda dhiibanaya inay sidaa ugu kala saarnaadaan. Waxaan u imanayaa mowduucan labada cutub ee ina hor yaalla. Waan ku mar labaad hambalyaynayaa labada guddi shaqada ay qabteen muddada gaaban ee ay ku shaqeeyeen. Waxaan gudagelayaa lifaaqa ugu horeeya ama araarta ama preamble-ka, oo sida aad idinkuba sheegteen oo ka dhawaajiseen dastuurkeennii hore 2012 muu lahayn. Marka arar horta araar baan odhan lahaa, waa AR AR, arar baad tidhaahdeen, laakiin waxaan u aqaanaa ama loo yaqaanaa siday ila tahay araar ya preamblena waa la yidhaahdaa af Ingiriisiga. Waaye annaga oo ah dadka Soomaaliyeed, marka anigu waxaan is idhi talow dastuurka ma isirka Soomaaliyeed baa loo samaynayaa, oo dadka Soomaaliyeed ma dhammaan isirka Soomaaliyeedba, dadka Soomaaliyeed ma shantii Soomaaliyeedba dastuurkan loo samaynaya? Markaa si uu u xadidnaado, anugu waxaan odhan lahaa annagoo ah dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed lixdankiiba waa wixii ina lumiyey ee aynu isugu qaadnay dowlado xoog waaweyn oo Faransiisku ka mid yahay, oo uu Ingiriiskii Kenya haysta ka mid yahay, oo Boqor Xayle Salaasihii Itoobiya oo Maraykan dabada ku hayay uu ka mid yahay. Marka horta dastuurkan haddaynu dadka Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliyeed u samaynayno, iyo bal intan jamhuuriyadda degta ee isdiidan ee kala irdhowday aynu dib u ururinayno, bal araarta ay noo keenteen waa ku mahadsantihiine, ha caddeeyaan cidda loo sameeyey. Isirka Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed haddii dib loo raadinayo, waxbaba kama qabno. Taa intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku dari lahaa anigu farqad u dhaxaysa baaragaraafka saddexaad, annagoo xasuusan halgankii dheeraa ee gobonnimadoonka Soomaaliyeed soo galeen lixdankii iyo wixii ka horreeyey. Waa ku mahadsantihiin, waana saxsantihiin, laakiin markiiba waxaa ku boodeen annagoo dareensan dhibaatooyinkii ka dhashay colaadihii daba dheeraaday iyo burburkii dowladeed. Anigu waxaan aaminsanahay halkaa in laga booday mowduuc dhexe oo wixii keenay burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed, oo ah dhibaatada ay leedahay in xukunka qori caaradii lagu qaato, taasoo aasaas u ah nidaam keli talis ah oo military. Xanuunkii laga soo maray in la xuso ayay ila tahay. Milil korkii lama dhayo, wax jirana in laga indhaa laga qariyo waa laga yaabaa. Taariikhdaasi dadka qaar 21 sannadood weeye. Dowladnimadeennu 30 sanno keliyay jirtay, 21 ka mid ah waynu ku dhib mudannay. Nidaamkii kelitaliska ahaa ee militariga ahaa ayaana inoo horseeday inaynu kala irdhownana keenay, qabyaaladii uu yidhi waa la aasaynaa soo faqay, oo maanta maskaxaheenna waxa ka guuraya iyo waxa ka guuxayaba sabab u ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay qabiil gaara u arkaan marka kacaankii iyo kelitaliskii laga hadlayo, laakiin guruub dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo cid walba leh buu ka koobnaa. Xanuunkii ay ina badeen, dhibkay inoo geysteen, saxariirkay ina badeen, waa in taariikhdeenna siyaasadda iyo dastuurkeenna dadow lagu xusaa. Anigu markaa baaragaraafka xukunka sharci iyo doorasho iyo kalsoonida dadweynaha uun in lagu qaadan karo xusaya, sheegayana xanuunkii uu ina soo maray nidaamkii kelitaliska ahaa ee militarigu in lagu daraan qabaa. Haddaad doontaan waan idinkala shaqayn sida loo soo draft garaynayo. Waaye annagoo ogsoon dhisidda nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah oo isla xisaabtan leh kuna dhisan, markaa way yaro macno ee dhadhan tiraysaa dhisidda iyo kuna dhisan, halkaa kuna salaysan baan odhan laha ku beddela. Salaysantaasi markaa nuxur bay u yeelaysaa. Preamble-ka waxay u soo kordhi mooye intaasaan kaga baxayaa ama araarta. Waxaan u gudbayaa qodobka 156 faqraddiisa koowaad oo shaqaalaha rayidka ah.
Shaqaalaha rayidka ee federaalka iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka. Marka anigu waxaan is leeyahay shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka, dastuurka dowlad goboleedka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka khuseeyo faahfaahinaya. Innaga haddaan heer federaal ka hadlayno, dastuurku inuu shaqaalaha rayidka ee heer federaal xoogga saaro ayay ila tahay, haddaanu si uunu xusayn in wada shaqayn iyo xidhiidh ka dhaxayn karto. Qodobka 157 faqraddiisa saddexaad, sidii la sheegay, anigu waxaan qabaa sagaal xubnood in laga dhigo. Dadkeenna waa og tihiin, mar kastay tirada dadku badato khilaafku wuu bataa. Marka 15 waa classroom, iyagaa iska shaqaynaya halkay ka shaqayn lahaayeen. Sagaal xubnood baa ku filan. Haddii beeleyo wax la miisaamayana, sagaalkii xubnood beeli waa lagu miisaami karayaa. Marka anigu sagaalka xubnood baan halka 15-ka ah aan odhan lahaa. Halka saddexda muddada 5ta sannadood ah oo saddex jeer la cusboonaysiin karana, anuu laba goor oo min 7 sanno ah, hal mar oo 7 sanno ah iyo hal mar oo labaad oo 7 sanno ah. 14-ka institutional memoryna way yeelan karaan, wayna ka shaqayn karaan meeshii, dad xogogaal u ahna waa ahaan karaan. Qodobka 159 waxaan raacsanahay faqraddiisa afraad in shaqaalaha rayidka ah waa sax aan laga ilaaliyo faragelin siyaasadeed, laakiin iyaguna waa inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin. Marka faqrad shanaad oo sheegaysa taa ku xigta afraad inay shaqaalaha rayidkii siyaasadda ka madax bannaan yihiin, aanay geli kara hayninna. Markuu doono qofku inuu galo waa inuu shaqadii iska casilaa. Dabadeedna hadduu shaqadii iska casilana, dee urur ama xisbi ama ciduu doono ku biiraayo arrimaha siyaasadda lagaga shaqaynayo. 150 iyo 160 faqraddiisa lixaad kadib, shaqaalaha rayidka howlgabka, da'da howlgabka halkan kumaydaan sheegin, oo maadaama mabaadi'dii guudu ka hadlayo garsoorkii aynu howlgabkii sheegnay, in da'da guuda lagu howlgabi karo, waayo standard buu u noqonayaa xataa dowlad goboleedada mardhow. Marka da'da howlgabka ee shaqaalaha rayidka ah isagana inaynu shaqo qoridda iyo magacaabidda iyo meelaha markaynu kaga hadlayno aynu soo gelinno da'da uu qofka shaqaalaha rayidka iyo faqrad ka hadlaysa da'da uu ku howlgab noqonayo, oo anigu aan ilaa 70 ugu yaraan soo jeedinayo ama 75. Intaa waxaan kaga baxay cutubkii 10aad. Cutubka 11aad oo ka hadlaya maaliyadda, qodobka 164, awoodaha kala xadaynta cashuuraha waa ku soo sheegteen runtii si faahfaahsan lifaaqa 2 ee, oo weliba ay muhiim tahay in xoogga la saaro cashuuraha federaalku uu qaadayo, ama ha noqoto madaarada, dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn, shirkadaha waaweyn iyo wixii la mid ah. F, anugu waxaan capital gainka halka aad kaga hadasheen, oil and gas ama shidaalka, gaasta iyo batroolka iyo energygu waa waxyaabaha dhaqaalaha ugu badan iminka laga soo saaro. Weliba capital gainka markay tahay marka shirkadi sii iibiso, dhaqaalaha ka soo baxa faa'iido weyn oo xajmi leh markay heshana cashuurta la saaro. Marka in lagu daro gaasta iyo batroolka iyo energyga dhaqaalaha laga helo ayaan iyadana waxaa ku soo koobtay nuun maalgashiga. Maalgashiguna wax kaloo kastuu noqon karaa, laakiin dhaqaale xajmi leh waxaa laga helaa oil and gas iyo energy. 165, anigu waxaan la qabaa xildhibaanadii halkan yimid. Walaalayaalow, dal yaroo waxaynu nahay kala googo'an oo aan israacsanayn oo duruuftayna hayse iyo dhaqaalaheennu taagta uu leeyahay aad og tihiin. Hay-adahan faraha badan ee la dhisayo oo khilaafun hor keenaya, oo iminka hay-adda dakhliga qaranka marka la dhiso, haddana la dhiso hay-ad la yidhi waxa weeyaan astaynta ama qoondaynta, wasaaraddiina wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru doolihiiba ayna shaqo kala haynin, oo iyada qudheeda sida wasaaradaha kale lasii qurbayoo dhaqaalihii la geeyey meel gaara, golaha dhaqaalaha qaranka, horumarintii dhaqaalihina saaxiibkii waabuu fadhiyaayo, haddana wasaarad kale uu joogo. Wasaaradihii waa la wada qurqurbay, haddana waynu sii kala qurbaynaa. Marka hay-adahan faraha badan ee shaqaale iyo keenaya in la sameeyo, maxaanku idhaahdaa, guddi la dhisa iyo dalkan oo Federaalku keenayba awoodii inay dhaadhaceen, ay baahsanaadeen, oo dowladda federaalku waxay qabanaysaba aan la garanahayn. Anigu waxaan soo jeedinayaa, war hay-adahan faraha badan inaga daaya, oo hay-addan dakhliga wasaaraddaaba inta yaree dakhligay ururisaa, soo maaha madaarka iyo marsada? Bal maxay wasaaradda maaliyaddu dakhligay ururisaa? Wey yay ka qaadaa dakhli markaad hay-ad kalena u samayso? Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlihii iyo agaasimihiiyo maxay kala qabanayaan iyo shaqaalihii iyaga hoos imanay? Markaad haddana tidhaahdo qoondadii guddidaasa oo weliba aad qodob ku qorto, talooyinka guddiga waa waajib ay tahay in la raaco, waxaana lagu diidi karaa oo keliya haddii baarlamaanka federaalku uu ku diido cod aqlabiyada. Parallel structure baynu wasaaraddii iyo hay-addii aynu madaxa iyo mijaa aynu isu gelinnay. Wax soomaynaan kordhinine, khilaaf hor leh baynu hay-adihii yaraayoo jiroo tabarta yaraa aynu u horseedaynaa. Marka anigu waxaan soo jeedinaya, adkaynayaana, waar marka dhaqaale ina jiidho baaxad weyn la helo oo Soomaaliya ay israacsanaato Raaskambooni ilaa Saylac cidhifkeeda, miyaynu u baahannahay dakhli dhulka intaa leege ballaadhan ee nabadda ah hay-ad ka soo ururisa? Shaqadii iyo culayskii waa bateene, wakhtigeeda waa la gaari doonaa. Miyaynu u baahannahay dakhligan yar qoondaynteeda cid qoondaysa? Iyadana waa la gaari doonaa. Laakiin haddoo aynu ku urursannahay magaalo madaxda, hay-adahan faraha badan ee la samaynayo, walaalayaal, oo aynu iska dayno ayaan anigu codkayga ku biirinaya. Qodobka 170, ka dhimis iibsiga guud iyo ka dhimista dhowr qof baanu isku weydiinay oo ama maaragtay ka dhimistaa aad baa looga hadlo, ama dadka u balballaanaya ka dhimisi waxay tahay, ama erey bixin kale ha la raadiyo. Ma iibsiga iyo xaraashka haddii la sii iibinayo, soo iibsiga iyo sii iibinta, ka saaridda hantida dowladda miyaa diiwaanka dowladdoos iibinta? Bal idinku erey bixin kale.